Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Qoyaanka ama dareeraha ka soo baxa ama ka yimaada kilinkilada hoosteeda ibni aadanka, dhakhaatiirtu waxay u tixgeliyaan inuu yahay toxic, contaminated iyo inuu leeyahay rude smell. Intaaba way u tixgeliyaan. Dareerahaasi ama dhididkaa kilinkilada ka yimaada dhididka kale ee jidhka ka soo baxa wuu ka duwan yahay. Urtiisa iyo dhibaatooyinka uu keeni karo intaba way ka halis iyo khatar badan yahay. Dhinaca kale waa fighting pathogen. Dareeraha ka yimaada kilinkilada hoosteedu waxa uu la dagaalami karaa bakteriyooyin halkaa hosting u noqon kara oo fadhiisan kara ama iman kara, caabuqa ka dhalan kara ayuu la dagaalami karaa. Dhinaca kale, positivekiisa marka la eego, inuu ina difaaco oo jidhkeenna khataru ka difaaci karo waa la arkaa. Laakiin urtiisa iyo haddii uu ka baxo oo jidhka kale uu gaadhaba inuu yahay mid contaminated oo aan nadiif ahayn oo uu yahay mid markaa khariban ama sunaysan ayay dhakhaatiirtu inta badan ay tilmaamaan. Haddaba xaaladdan adigoo ku jira kulan ha samaynina. Ninka iyo haweenaydu labaduba xilli ay xaaladdan ku jiraan waa lamaanaha isqabee inay kulan kogoleed ay sameeyaan ama galmo ay sameeyaan waxay ka qayb qaadan kartaa marka koowaad in uraan qurux badnayn ay dareemaan. Taasina waxay abuuri kartaa in niyad jab iyo disappoint uu meesha yimaado, labada qof ay kala xiisa dhacaan ama labada qofba ay iskarahsadaan oo arrintii marka ay noqoto mid disgusting ah oo qofkii uu karahsanayo qofka kale. Meeshii ay ka dareemi lahaayeen comfortiga iyo raaxada, halkii ay ka dareemi lahaayeen isi soo jiidashada, labada qof ee lamaanaha ah ee isku xalaasha ah ee isqabaa waxa ay samaynayaan in jidhkoodu uu falgal sameeyo, in markaas ay sameeyaan inay isku sameeyaan routine oo jidhkooda qofba qofka kale uu taabto. Haddaba sida ay isku munaaqishaynayaan ama ay isku baashaalinayaan, waxa uu imanayaa labada qof qof ka midii haddii arrintan uu leeyahay oo kilinkiladiisu aanay nadiif ahayn in qofka kale uu karahsado iyo inay markaa dhibaato niyadjaba ay abuurto iyo kulankii gogoshu sidii lagu talagalay inay u dhici waayo. Intaba way timaadaayo waa la arkaa. Arrintani waxa ay ku badan tahay ragga, ragga ayay aada ugu badan tahay. Haddaba waxaa jira rag iyagu si saayida qoyaanka ama markaa dareeraha ka yimaada kilinkiladu dhididkaasuu aada ugu badan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay kuwan inaad samayso biyo diiran inaad ku maydhato habeenkii markaad sii seexanayso, biyo farku diirisa. Sidoo kale inaad isticmaasho liindhanaanta biyaheeda, liinta haraggeeda inaad markaa aad dul mariso kilinkilada hoosteeda. Taasina way ku caawinaysaa oo waxay kuu saamaxaysaa inay ka samayso jeermiskii inay meesha ka yarayso, urtii aan wanaagsanayna inay meesha ay ka baxdo. Sidoo kale haweenka ayaa iyaguna waxaynu ku dhiiri gelinaynaa inay iska ilaaliyaan xaaladan oo kale. Dawooyinka la isticmaalo ee kilinkilada hoosteeda la marsado waxaa ka muhiimsan liinta, gaar ahaan liindhanaanta oo lamaanuhu ay qaataan ama ay isticmaalaan ayaa aada uga fiican inay kilinkilada hoosteeda ay mariyaan. Nadaafadda iyo qofku inuu si gooniya isku ilaaliyo, aadaabta gogosha u ilaaliyaana waa mid mar kasta aynu ku dhiiri gelinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.